Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu diidi doono qaraar qabyo ah oo cusub kaasoo Golaha Ammaanka uu doonayo in uu ku meelmariyo xabad joojin degdeg ah oo bani'aadantinimo marinka Gaza. Kadib markii waddanka Algeria uu codsaday in loo codeeyo qaraarka maalinta Salaasada ee soo socota. Algeria ayaa bilowday la tashiyo cusub oo golaha arrinta ku saabsan qaraarka qabyada ee ku baaqaya in la sameeyo xabad joojin bani'aadantinimo ee ka dhaqan gasha marinka Gaza, iyadoo lagu saleynayo go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saartay bishii Janaayo. Qaraarka qabyada ayaa sidoo kale diidaya barakicinta qasabka ee lagu hayo shacabka Falastiin, waxa uuna ku baaqayaa in la joojiyo ku xadgudubka sharciga caalamiga iyo sii deynta dhammaan lahaystayaasha. Laba muwaadin oo Shiinees ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la weeraray doon ay saarnaayeen muwaadiniin Shiinees ah ayagoo doonaya in ay ka baxsadaan markab ay leeyihiin ilaalada xeebaha Taiwan meel u dhow jasiiradda Taiwan ee u dhow dhulweynaha Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in aysan jirin wax xadidan ama aag kalluumeysi oo ku wareegsan jasiiradda Taiwan ee u dhow xeebaha Shiinaha, iyo in Beijing ay xaq u leedahay in ay qaado tallaabo dheeraad ah. Taiwan ayaa difaacay falkii ay ku dhaqaaqeen ilaalada xeebaheeda kadib markii ay dhinteen laba qof oo saarnaa doon dheereysa oo Shiinees ah oo ku dhoweyd jasiiradda Taiwan ee u dhow xeebaha Shiinaha. Markii ay doonta qallibantay xilli ay isku dayayeen in ay ka baxsadaan markab ilaalada xeebaha. Taiwan oo Shiinaha u aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulkeeda ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka cabanaysay doonyaha kalluumeysiga ee Shiinaha iyo maraakiibta kale ee ka howlgala biyaha ay maamusho Taiwan, gaar ahaan agagaarka jasiiradda Kinmen iyo Matsu, kuwaasi oo aan ka fogeyn xeebaha Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqay in ay xogaheeda arrimaha dibadda David Cameron uu safri doono maalmaha soo socda jasiiradda Malwin oo ah jasiirad ay ku muransan yihiin Britain iyo Argentine. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in xoghayaheeda arrimaha dibadda David Cameron uu safri doono maalmaha soo socda jasiiradda Malwin oo ah jasiirad ay ku muransan yihiin Britain iyo Argentine, isagoo xusay in mar kale uu ku nuuxnuuxsan doono xuquuqda dadweynaha ay u leeyihiin aaya ka tashigooda. Cameron ayaa u safri doona jasiiradda Malwin ama Falkland sida ay London ugu yeerto lugta koowaad ee safarka Koonfurta Ameerika ee New York. Booqashadan ayaa ah tii ugu horeysay ee wasiir ka tirsan Britain oo ku tago jasiiradda tan iyo markii uu booqday xogayaha difaaca sanadkii 2016. War-saxaafadeedka arrimaha dibadda laguma sheegin taariikhda safarka ee Cameron ee jasiiraddaasi. Argentina ayaa dhaleeceysay dhoolatuska Britain ee ka wado agagaarka Falkland, waxaana xusid mudan dhulkaasi oo ku yaala koonfurta badweynta Argentina oo 400 kiiloomitir u jira xeebta Argentine qiyaastii, halka 13,000 oo kiiloomitir oo u jiro Britain, ayaa sabab u ahaa in uu ka qarxo dagaal dhex maray Britain iyo Argentine sanadka markuu ahaa 1982kii, kaasoo sababay in ka badan 900 ay ku dhinteen labada dhinac 74 maalmood gudahood. Booqashada Cameron waxa ay kusoo beegmaysaa dhowr toddobaad kadib markii la caleemo saaray madaxweynaha Argentine Javier Milei, kaasoo ku dhawaaqay in uu doonayo in uu soo ceshado jasiiradani si diblomaasiyadeed. Laakiin London ayaa sheegtay in ku dhawaad 200% jasiiradda dadka degan ay ogolaadeen in lagu sii hayo gacanta Ingiriiska.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.